Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku doortay madaxweyne cusub, iyadoo laga cabsi qabo in Axmed Madoobe uu weeraro musharaxiinta mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena weerar ku qaaday. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo xildhibaan Xaadoole oo si kulul uga hadlay dagaalka ka socda xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa maalin Sabti ah, 23-ka Novembar 2024-ka. Aan ku bilaabo warkeena. Mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa maanta halkaasi ku doortay madaxweyne cusub, waxayna u doorteen Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo aad u dhaliilsanaa ama uga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe. Ka hor inta aan markaasi loo dooran madaxweyne, waxay doorteen mucaaradka ku sugan Kismaayo guddoonka cusub ee golaha wakiilada Jubbaland ee garabka mucaaradka, waxaana guddoomiye ay u doorteen Samaan Maxamed Sheekh Daahir. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Cali Saciid Cali. Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa loo doortay ee garabka mucaaradka, iyadoo aan la ogeyn xildhibaanada doortay shakhsiyaadkan iyo xitaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Ilyaas Bedel Gaboose. Ilyaas Bedel Gaboose maanta ciidanka booliska Jubbaland ayaa hoteelkiisa ku weeraray, waxaa la dilay darawalkiisa iyo sidoo kale askar ilaalo u ahayd. Kismaayo xiisad ayaa ka taagan, Axmed Madoobe dhinaciisana abaabul ayuu wadaa oo waxaa laga cabsi qabaa inuu weeraro mucaaradka ku sugan Kismaayo ee maanta madaxweyne doortay. Dhanka kale lama oga tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ee arrintan ku aadan. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha xiisadda Kismaayo. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Fartaag ayaa marka hore waxa uu weerar ku qaaday Axmed Madoobe, isaga oo ku eedeeyey dagaalka ka dhacay Kismaayo iyo inuu rabo inuu dhiig daadiyo. Wasiirka amniga ayaa waxa uu ciidamada Kismaayo jooga uga digay inay ku milmaan siyaasadda iyo in loo adeegsado dana gaara. Haddaba waa kan isaga oo ka hadlaya xaaladda Kismaayo iyo dagaalkii dhacay.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa ayagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin, waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo egmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayay oo Soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo maxaa la yidhahdaa dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin Dadka ugu Soomaali jecel inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmaday keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya muxuu ahaa amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabada ayaan soo gaaranay daawadayaal. Markana xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa maanta si kulul wuxuu uga hadlay dagaal beeleedka ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya beelaha labadaasi gobol kala dega, iyadoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayey muuqaalo maleeshiyaad labadan beel ka kala tirsan, kuwaasi oo isku hub aruursanaya, sidoo kalena dad badan iska dilay. Waa kan xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo arrintan ka hadlaya.
Dagaalka marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahana ma ahan. Dadka isdagaalaya naftigoodana waa ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn. Anigu waxa keenana ma waxa waaye waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow walax kasoo walax arrin ka timid. Marka arrintaas waxaan leenahay ha la joojiyo, isdilka dadka qaraabada ha la joojiyo. Sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadka walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa cundiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabelle, dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowgii inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xataa kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay muga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ool buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay, raggaa aragta ku baabeen, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaaraha nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay sii dhimato dalka inuu nabad naqdo oo ummadda ay dadka dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilka, nin qabiil sheegahayo ee haddana kale ka shaqeyhayo ee nin walaalkiisa dilayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kale tamaan dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel heer hebel maha isku dilow haya ma maqashay, intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay, badhaa badhaa badh ar waxaas wax socaysa maahan. Waxa wadana waa ognahay, hal la joojiyaan lena, hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa. Tan federaalka, stateka Hirshabelle, cid kasta wax ka geysan karto ha laga hortago, hana la muuqaniyo oo hal la muuqaniyo, dadka la muuqaniyo maahan maa hal la joojiyo, hal la waxay. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegi ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso wuxuu ka dhex qabaa. Nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tagaa say wax waxaas hawshaas dhaqana iska leh. Waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana waa la soo dhiga xabsiga, la baaro dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan lahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda idoo dirto sargaal ah ama gudoomiye degma ama gudoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadayna xay yihiin kuwaas. Kuwaas ma madaxa barka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aadaan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaala ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garabhay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo, oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd la qorsheynaya in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintan aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, wax la aqbali kara namaan. Aadan ugu xunnahay. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ganacsataa aa maalgeliso iyo sidoo kale
Aniga walax maalgelsho, aniga walax maalgelsho ma helo. Aniga fiir, aniga warsamaysidaas heerkii waxaan se sheegaa wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male, wax ka dambeeyana waxa ka dambeeya waa cadowgaan leh. Aniga nin wax gartaa maalgelsho dhihi maayo. Ninka wax gartana asaga aakhirana wuxuu ka helaa helo, adduun wuxuu uga hela isuga helo. Aniga lay warsamadaas.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.